Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay in ay isku imaanayaan hogaamiyaasha mucaaradka ah iyo xubno matalaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo shir jaraa-id qabtay ayaa yidhi: Sida aada maqlaysaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu iclaamiyey shir wada tashi ah oo markaasi looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka. Magacaabistii Mahad Maxamed Salaad kadib, maxaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Galmudug iyo caasimadda Muqdisho? Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Isbeddel ayaa lagu sameyn doonaa qaybo badan oo ka mid ah ciidanka booliiska mada dhexdiisa. Xilka qaadista lagu sameynayo Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaan idin baahin doonaa. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu qaaday tallaab deg dega isaga oo amba qaadaya gogashii uu horey ugu dhawaaqay. Ayaa waxa uu ballan qaaday in 15-ka bishan ay qabsoomi doonto gogosha wadatashiga iyo wadaxaajoodka ah ee u dhexaysa hogaamiyaasha mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo shir jaraa-id qabtay islamarkaana soo saaray bayaan ka horreeyey ayaa tilmaamay in ujeedkan uu yahay in lagu wada hadlo si loo jiheeyo arrimaha doorashooyinka, iyada oo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud. Waxa uu madaxweynuhu sii wadi doonaa kulamo lagu xoojinayo wadatashiga, wadaxaajoodka iyo wax iska dhaadhicinta arrimaha doorashooyinka ay ugu waaweyn yihiin, ayaa lagu yidhi war soo baxay. Arrimaha farsamo ee gogosha iyo wixii faahfaahin dheeri ah waxaa ka howlgelaya oo lagala xiriiraya guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda Soomaaliya u fududeyn doonto gogashaas iyo dardargelinteeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda saaraya sidii loo adkeyn lahaa islamarkaana negi looga dhigi lahaa arrimaha ay ugu waaweyn yihiin doorashooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku shiraya magaalada Muqdisho, iyaga oo soo saaray bayaan ay ku dalbanayeen arrinkan la xiriira doorashooyinka in dhulka la dhigo oo hoos loo daadejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka go-an in la isla meel dhigo arrimaha doorashooyinka oo markaasi bannaanka la keeno intii laga dhigi lahaa mid qarsoodi ah ama mid si gaar ah loo isticmaalo ama loo fuliyo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay yihiin dhammaantood kuwa daaran sidii xal waara looga heli lahaa arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwa si aada la isugu hayay. Villa Soomaaliya ayaa diiradda saaraysa sidii ay iyadu u meel marin lahayd qorshaheeda la xiriira doorashooyinka, ka oo ah in lagu guuleysto in la meel mariyo doorasho loo dhan yahay ama doorasho qof iyo cod ah. Aragtida dadweynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu wada hadal iyo wada xaajood la galo xubnaha mucaaradka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabay aragtiyo la xiriira in ay qabtaan ama ay markaasi meel mariyaan doorashooyinka. Doorashooyinka ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi Villa Soomaaliya ay si cad u sheegtay in ay noqon doonaan qof iyo cod oo aan loo haki doonin shakhsiyad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka jaraa-ida uu qabtay oo ay baahisay Villa Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan. Sida aad daawanaysaanba, kaa waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida guud ee dalka iyo in la meel mariyo ajendayaasha soo jireenka ah ee meel yaallo, si markaasi looga baxo kala shakiga, isqabqabsiga iyo kala irdhowga siyaasadeed ee jira. Mucaaradka ayay arrintan ku tahay calaamad su-aal, maadaama kolkii hore ay u dibadegleynayeen sidii ay u qalqalgelin lahaayeen amniga guud ee dalka. Maadaama hadda wadahadalkii ay dalbanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay oo ay tahay in ay yimaadaan miiska wadahadalka, suuragal ma tahay in qaarkood ay baaqdaan oo ay imaan waayaan gogoshan, iyaga oo markaasi dabcan Iina kala duwan u sameyn doono. Inaha taagan ayaa waxa ay yihiin in mucaaradka qaarkood aysan qabin inay la fadhiisto madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, daawade, golaha wasiirada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, oo isla hay-addan soo maray, islamarkaana xilka laga xayuubiyey agaasimihii hay-adda ee xukumayey, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib markii la baahiyey oo la shaaciyey warka la xiriira magacaabista Mahad Maxamed Salaad, waxaa si aad ah u qabsaday baraha bulshada hambalyo iyo bogaadin la xiriiro magacaabista Mahad Salaad. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay Gurceel, Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo Galmudug ah. Magaalada Muqdisho sidoo kale dabaaldegaas ayaa laga dareemayaa. Ciidamada hay-adda iyo sidoo kale xubnaha kale ee hay-adda ka shaqeeyana si aad ayay usoo dhaweeyeen magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Daawade, muuqaalka sii shargalay oo saaxiibada la wadaag. Aragtiyada waa inoo muhiim. Amaana Allah.